Ma jiraan heese gaara oo aad ugu tala gashay munaasabadda xuska 26-ka Juun?
Dadkaygow, khilaafkeenna, dildilaaca gudaheenna iyo dabaxsanaanteennu danta cadowga weeyaane aan digtooni ka lahaano. Waan ka qayb gelaya anigu haddii la yidhahdo 26-ka Juun, nasiib baryooshe.
Daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, aniguna Cabdiraxmaan British baan ahay. Dhinacayga midig waxaa taagan fanaanka weyn ee Nuur Daalacay oo muddooyinka u dambeeyey waddanka ku sugnaa. Fanaanku caawa wuxuu soo booqday xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Nuur Daalacay, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowahay adeer, waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxay ahayd golihiisa xukuumadda iyo saddexda gole qarane kale ha iyo axsaabta qaranka iyo dhammaan dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay happy 26 June. Waa maalintii ay ku astaysnayd ee aynu xorriyadda ka qaadanay Ingiriiska. Marka waxaan leeyahay dhammaan waxaan hambalyeynayaa dadka reer Somaliland iyo shicibka daawan doona TV-ga.
Waa hagaag. Alfanaane, ma jiraan heese gaara oo aad ugu tala gashay munaasabadda xuska 26-ka Juun?
Haa, way soo socotaa haddii la yidhaahdo. Aan heesa cusub ayaan soo wadaa haddii la yidhahdo, habeen dambaan tumaynaa. Marka waan ka qayb gelaya anigu haddii la yidhahdo 26-ka Juun, nasiib baryooshe oo markii horeysay 26-ka Juun ka qayb gelaya Somaliland.
Wax maad nooga sii xusi kartaa heesaha aad soo wado 26-ka Juun aad ugu tala gashay?
Haa, waxaa ku jira hees la yidhahdo "Dowladnimadu waa sharaf, dayr iyo hu weeyaane, dacallada aan wada hayno, dadkaygow khilaafkeenna, dildilaaca gudaheenna iyo dabaxsanaanteennu danta cadowga weeyaane aan digtooni ka lahaano."
Bal maxaad is leedahay bay munaasabadani kaga duwanaan doontaa munaasabadihii hore 26 Juun ee dadku qarannimada aad bay u danaynayaan? Bal ka warran iyaga arrimahana.
Hawaa jirta iyo niyad wanaag iyo ididiilo muuqata oo maaragtay sanadkani waa sanad Somaliland la farafareeyey. Markaa dadka Somaliland dibad iyo godoba way aad bay u muujiyeen ujeeddadooda iyo maaragtay qarannimadooda inay difaacaan.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa fanaanka Nuur Daalacay oo waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Somaliland. Aniguna Cabdiraxmaan British baan ah.